Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuunan nagu soo celinin doorasho dadban oo dambe, si aanu uga adkaano xildhibaanada intay iska maqnaadaan aan dalka waxba u taraynin iyo kuwa mataqaana intaanu magacowno aan telefoonka naga dansanaya. Mahad celinaya Allaha awoodda leh ee noo suurto geliyey.
Ugaas, raalli ahow, maadaama gabadha kuduubayso, waxaan rabnaa inaad magacaaga iyo meesha aad magaranaysaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, Doctor Sheekh Maxamed Bashiir. Waxaanay afhayeenka dhaqanka Soomaaliyeed, beel ahaanna waxaan ahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha xirfadleyda aqoon maalka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed. Warkaas waa cadyahay. Aad iyo aad baan Allaha awoodda le ugu mahad celinaya subxaanahu wa tacaala noo suurto geliyey inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ay soo diyaariyeen guddiga dib u eegista dastuurka inaanu annagoo dhaqankii Soomaaliyeed matalayna qayb ka mid ah meeshii qaybi joogto waa la wada joogaaye, annagoo matalayna inna lagu casuumo ra'yiga iyagana aan ku biirino. Aad iyo aad baan mataqaana uga mahad celinayaa guddiga iyo wasaaradda arrintan ku lug lahaba iyo intii ka qayb qaadatay hawsha qabanqaabadeedaba. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa ajiibidda ay ajiibeen madaxda dhaqanka ee goobtan fadhida oo xilli dambe runtii xalay waqtigiina loo soo sheegay, laakiin xilkasnimadooda iyo dadnimadooda ay mataqaanaa runtii ku ajiibeen xilligii aan ka codsannay haddaanu guddiga xiriirinta doogga inaynu yimaadaan, iyagana waad uga mahad celinaya, Allah barakeeyo. Intaa kadib waxaan qabaa anigu maqaamkii Muqdisho waa la caddeeyey, haddii kow iyo laba mid kastaba ha noqoto, maqaamka dastuurka ku meel gaarhkay bay ku jirtay, halay ku jirtay unbaa laga soo qaaday. Marka maqaamkii in la xaqiijiyo, qodobkan hadda nala soo hordhigay waxaa ku jiray maxay noqonaysaa maamul goboleed caasimad waa meel la wada leeyahay, waa inay noqoto mid caasimadda oo dowladda dhexe hoos timaado, aan maamul goboleed gaar ah hoos imaanin, waa mid la wada leeyahay. Taas waan aaminsanahay. Somalilandna ma maqlo dastuurkan ku meel gaarkaana Somaliland baa wax ka ansixisay oo wakiiladeedii baa joogay, dhaqankeedii iyo xildhibaanadeedii. Wax maqani ma jiro oo Soomaali ah. Maamulkaas oo khiyaarta hadda naha insha Allahu sistamka dowladnimada iyo wadahadal furan ayay insha Allahu ku imanayaan oo lagu xaliyaya biciizati raxmaan. Maxay aqalkii sare ku jirtaa Somaliland, aqalkii goli baarlamaan ku jirtaa, maxkamaddii sare tahay, wax walba yani Somaliland ma maqna, walaakiin odayaal iyo mataqaanay dad cadhooday baa inaga maqan. Iyagana insha Allahu tacala waa inaan la qanciyo oo dowladda dhexe iyo baarlamaanka u guntadaan sidii dudmadaas ama mataqaana khilaafaadkaa jira loo xallin lahaana. Aad baan usoo dhaweynaya ka Ugaas Maxamed Bashiir ahaan. Midda labaad, waxaa nasiib darro ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ah lafdhabartii dowlad dhiska min Carta ilaa yoomana haada in uuna dastuurka iyo xeerarka dalka ka qornayn meella wax uu yahay, bal ee uu noqday hangool marka guriga lagu ooto la tuuro un, ama marka loo baahan yahay dhaha noo dhaha noo camira. Taa waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, senatarka, kursiga senatarnimada horta annagaa lahayn, dhaqankaa waxay lahaayeen halka sare inay qaataan, walaakiin siyaasiyiin baa naga xoogtay. Waxba kama qabna hadday xoogeen, walaakiin waa in doorkayaga dhaqaneed, annagaa abayska dowladnimada, annagaa abayska nabadeynta, annagaa ah hoggaanka hormuudka bulshada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuunan nagu soo celinin doorasho dadban oo dambe, si aanu uga adkaano xildhibaanada intay iska maqnaadaan aan dalka waxba u taraynin iyo kuwa mataqaana intaanu magacowno aan telefoonka naga dansanaya, saan uga adkaano dad ay shacabku doorteen aan u helno. Waxaan aad u ayidayaa in doorasho one vote one man ah in ay ummaddu u gudubto oo ay ka gudubto wixii qashinka ahaa Ee aanu ku soo dhoodhoobnay Carta, ee ujeeddadu ahayd in marun laisu yimaado, walaakiin nagu xididaystay oo nagu qabiiloobay. Waa bilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dhaqanka waa in mudane guddoomiye guddigii waa in doorkii dhaqanka cutubkiisa lagu xuso, sida dhallinyaradii, haweenkii waa la xusay. Waa nasiib darro. Doorka iyaga waa in la caddeeyo oo dastuurka lagu caddeeyo. Codsanaynaa, qoraalkiina waa idiin soo qoraynaa, weliba wasaaraddana waa soo maraynaa. Wabillahi towfiiq.
Waad mahadsantahay, Ugaas. Intaan dhaqan usoo
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.